Markii aanu dugsiga sare ka baxnay, berigii hore waxaa la geli jiray Xalane iyo shaqo qaran. Anuu runtii ma gelin, 15 cashaan joognay Xalane. Markii naloo diray waxbarasho, naloo ku diray Kuuba. Kuuba waxaan kasoo bartay cilmiga beeraha, khaasan caafimaadka dhirta.
Xafiiska dowladda Itoobiya ay ku leedahay Somaliland wuu adkeeyey bixinta fiisayaasha dalku galka Itoobiya. Adna dabcan dhowr jeer ayaad wadanka Itoobiya safar ku tagtay. Ma kala hadashay inay fududeeyaan fiisaha dalku galka wadanka Itoobiya?
Haya, waan kala hadlay markii aanu saragnay wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Dabcan waa sax, wasiir. Dhowaan Somaliland iyo Itoobiya heshiis baa la wada galay ah in dekada Berbera la isticmaalo, dowladda Itoobiya isticmaasho. Heshiiskaasi maxaa Somaliland faa-iido ugu jira ayaad is leedahay?
Horta runtii heshiiskaa waxaa inoogu jiraa.
Wufuuddaasi dabcan markay madaxweynaha la kulmayaan, waad la socotaa, albaabkaa hoosta laga soo xidhaa, kadib ayaa warbaahinta loo sheegaa qodobada lagu heshiiyey ama laga wada hadlay. Maxaa ku jaban haddii warbaahintu ay goobjoog ka ahaato wadahadalka wafdiga aada la gelaysaan, si markhaati ay idinka noqdaan, oo sidii wafdigii maalintii dhaweyd Masaarida ahaa, waa kuwa ina wanjalee yidhi federaali baanu ka shaqeynay. Taa maxaa ku jaban, wasiir, haddii saxaafaddu markaa waxa lagu wada hadlayo ay duubto, maragna ay ka noqoto?
Horta dee habkulanka duulku dhaqan bay leeyihiin. Annaku dibadda waa nuu baxnaa, waxaan la kulannaa wasiiraan la kulannaa, safaaradaan la kulannaa, shirar badan baanu galnaa.